Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga qeybgalay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guurada shanaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, bahda sugaanta iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay madashaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay guulaha ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso barnaamijka deyn cafinta, cunaqabateynta hubka iyo ku biirista bulshada dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ammaanay dadaalka ay dowladda Soomaaliya dalka ugaga saareyso Al-Shabaab oo uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Koonfur Galbeed ay xilligan u diyaar garoobeyso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed loogaga saaraya si gacanta dowladda dib loogu soo celiyo.
Dadkii kulle madii arrintaas lantas qaaday galan ku jeysaday oo geeka ardaynimada kacaana maaliyata ciidanka ka mahadnagay. Marka mayliin baahanya iyana si allaala sidii maaragtay nabadaas kasii xogeysada lahayti la wada jir la kahaada lahay, si isjeelaan iyo maaragtay wanaag iyo ehelnimo dowladnimadan ka jara lahayti, yacni taasna inay dhammaanteen ka dadaalaan. Waayo hadday khudbada madilhageli dokumentiga la fiirsadaay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalaw aragaasen maalintii heshiintii la roogi hayta maalintii saaseri wala eray madaxtooyada ka dhax taala geeka maaragtay Baydhabo Koonfur Galbeed madaxtooyada ku meel gaar weliba deganta. Madaxweyne Cabdicasiis Darhad maynin sheegay ini baraa hadda madaxtooyada rasmiga ay ku dhisfadaan sheegay weliba tan ku meel gaar la dhisay. Wala eray madaxtooyada inta ka dhisan dowladda federaalka ma qabto eri caasimada ma ka taalo eri iseen ba aragteen quruxdiye taas dowladnimo la ka deeri. Haddii dowladdan hayn Baydhabo weli hajartay lama sarto sideyla dhisada kor hoob an faylahati oo humaaton maahin walsan qurux badan oo shacabka dowladda isleeta oo ummadda Soomaaliyeed dantiya linka idaga hormala ka dhisa dowladnimada sheentay dowladnimadaasna in ilaalsanaan yallinin ku baahanyi un walba waaha dalkan maaragtay runtii cumrigan may ka dhammaysanay ini oo aragtay Soomaaliya waxay ka toosnay waqtigii un aragtay un hana qaadnay oo un siyaasad iyo barnaamij un wal rajahan oo gali burburkii ha ka toosnay 33 sano iyo dalkan burbursanyi 38 sano geeka ol dhamaade geeka dowlad dhamaasadaas geeka nabad lehle lele 33 sano yaa marahayn markan sanay ku kudoqo hayn markan dadku noo damboylay madii nabad ka istareexan maahayn una sababani dhaafo hayta markan. Marka saas leen ku baha lan kasta an mayba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ana ka waaniyay walaalayaal waayo aragnimo falan hamarnay ani aragtay dalkeen ummadda Afrika dadkan ka farfarcoongay in Soomaaliya marka la fiiriyo ganacsi naga toy nooc kasta naga toy, laakiin ma inku hernay caalamka khilaafa aan ku hernay khilaaf iyo adduunyada kula herni iyo Afrika kula herni mayaaka dad una shalay islahayni amba hortiyo hurowni ama una ku maskax badan haysan geekana eraayan Soomaaliya ahaa madii beere boorada seeta hatta bar roogna alxamdulilaahi. Inkastoo hatuu dowlado bersho daradan dowlad Maraykan madi inseedi aragtay meelii casuumi wali kula hadalay baasaboorka may saarayana F4 ninka dhawaayan sida dowladooda hata weliba F4 ninka dhawaas Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska F4 baasaboorka nin saare. Wada hadalnay saaxiibtinimada laku sheekeeyey madii doogsa fayl in lahaa fayl lahaadi markii dem wali eray namiya un walbadan hani la tarta intii burburka jarni waana siinka mahadnagaan hal cilad oo adduunyada kale ninka haytan iyo haytan dadka yo wala shal masiiraanga jare do adduunka shal jiidishi jare dhanagaas aan jiidido haytan ere dadkaas isin siin ku jeelna isin hanin hormarteen, laakiin geeka dadkii hay baasaboorka intii aragtay nin saaran F4 iska dhaaf diyaaradaha nin darun hanin diraayan isina weli baasaboorkii aamini waysan tinga er markiina saasee yaabeen nimanki un osid in fadhiin ya wasaaradda arrimaha dibadda la hadleen hatta arrintii ahayd warqada darada qoreen kolley dheegantiin wala ku bedelaana ereen arrintii ahayd. Marka weli may dareen ajare yacni la dareemay qofka hob Soomaali ay u soo hataa baasaboor oo ajnabi haddii wadad madii Soomaaliya hata roogna may hamarnaysanayaan horta ad goobta surun laa bilaka walaa yar horta surum Soomaaliya taa horta heka surum silaa bilana arjari hata walaa ku baxo hay. Marka walaalayaal dhanagaasna in shaqaynen dadka eeda aan daalen oga eeda aragday fanaaniin oo kumayna helay oo madaaliyaal eh madba koofaylilaysiniin kisheenayeen ya an hanu dheylba gorodoo yaraantay madaxweynaha iyo hortas faylan alamiintaysadeen. Marka unaynan dhaho ku fiiriyaanay eedan ka fahmayeen fanaaniinta eeda aan maasanyiin. Marka dambena may baan khaatimeeyene Nibada naas lanuugle allang naxariisa lang heeskaas nibada naas lanuugle raw lang oo Soomaali dhan taariikh le, khaasatan dadka afka mayda ka hadlaw ee taariikh anka dhaafa. Ilaahay naxariisa Sahal Maalan Iisa leeraay heesas sheeniya ku madeeyey may baa heeskaas hata hees qaranganagadi, waana hees xigmo badan hambaarsan waay. Kaasina miligdamaninka fahmooyen runtii eedi eedan ka mahadnage. Akhyaarta sharafta badan nooc kastana iska jeerta dad hanuun hadal kasta malaaqadu aan ogo inta fadhiyaan, siyaasiin badan fadhiyaan, kulli wala hadalka lahan koobi wali hadal haay dhan xigmad talmaan adan biyeyna fanaaniinta taasa waqtigii dhammaysatay. Saas daraadii hadalka la siin ku reebay guddoomiye iyo madaxweyne iyo le hadalay dadka siin fadhiyaan nin arteena raalahaada macnaha mal siin ku reebo fadle, laakiin waqtigii noo dhammaadi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Koonfur Galbeed oo hambaliyo madaxweynaha iyo wasiirihiisa shacabka Koonfur Galbeed hambaliyo. Ilaahay mayba ku rajeeyane sanadkan sanad barwaaqi in Ilaahay nii deersii ummadda Soomaaliyeed dhan hambaliyo leena kulli shay guul han hooyi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.